Ciise way iska laamayaan, xoolahoogii bay iska doonanayaan, dhulkoogii bay iska doonanayaan, barwaaqadoodiina way u da'day. Alxamdulilah, dhulkooga Etoobiyaankaabay wax iskala qaybtamayaan oo dadka Itoobiyaanka unbay ka mid yihiin. Maxay waxay dadka Itoobiyaanku qabaan unbay la qabayaan. Laakiin waxay ka bogsani doonaan gumaysigan nimankan mamaasan ay dadkeena ku hayaan. Midda kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, maanta mamaasan halkuu Ciise ku hubsays lahaa ayuu ku dhacay. Anugu waan u sheegay 100 goor, waxaan war mamaasanuu ka jooga, booraan hadimaha qodina, haddaad qodina ha dheeraynina, ku dhici doontaa una mooyaane. Booraantii ay qodeen qodeen Ciisaha u qodeen bay ku dhaceen maanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafsigii baa soo wareegay. Ka warrama. Weligoodba ha isbuubuuniyaan, weligoodba galooma waaweyn ha isku jiijiibaan, weligoodba ha shirshiraan. Waxaa la yidhi shir bay qabsadeen baa la yidhi mamaasankii waa wadayaki, cid kale ma tarxdo. Waxay qabsadeen baa la yidhi, maxay ahayday, conseil d'urgence, maxay ahayd, shir degdega, de trait d'existence de la République de Djibouti bay qabsadeen baa la yidhi. Gebigooguba waa iyaka waxa meesha fadhiyaba, cid kale ma tarxdaba, waa dowladdii mamaasanka waxa meesha fadhida. Way socdeen baa la yidhi. Horta waxaan hambalyaynayaa oon aan u sacabaynayaa odayada, maxay ahayday, Wiil Muuse, siba maxay ahayday reerka la yidhaahdo jufada la yidhaahdo Ugaadh iyo ninka la yidhahdo Geesh Aadan Bile ayaan u sacabaynaya. Hore baan u raalligelinteeda waan u bixiyey markaan wax ogaaday. Anugu ilamaa inta kamaan quusan ciisanimada, runta haddaad doonaysiin, wallahi kamaan quusan, iyo dhul Ciise oo dhan kamaan quusan, laakiin maanta quus baan taaganahay. Runta haddaad doonaysiin, quus baan taaganahay. Midna waxaaban taaganahayba, Allah ilahe baan taaganahay, Allah ilahe, Allah ilahe baan taaganahay maanta. Waxa weeye Allah ilahe baan taaganahay maanta. Kol mamaasan booraantii ay Ciise u qodeen iyagu hadday ku dhaceen maanta, alxamdulilah, shukri lilah baan leeyahay. Mamaasan waxay u haystaan marka aan hadlayno inaan ciyaarayno oonan bakaftamayna bay u haystaan. Qaar waa meelaha kusoo qorqoraa oo bar Ciisihii buu hanjaba, aywa, oo waxay isku marmaraan Ciise ay isku marmaraan moogti. Mamaasano Ciise ma tiidina, runtaan isku sheegaynaa saaxiibyaal. Waxa weeyaan annagu waan taageersannahay Itoobiyaanku inay yimaadiin xeebta, inay yimaadiin waan taageersannahay. Haddaan ciisannahay 100% waan taageersannahay, waana degmadiini weeyaan, aabihiin iyo wasakdaa tihiinba wase. Hay, ininkaana iibiyey, hay, ininkaana iibiyey de waa kaaya kasoo rida de Abiy Axmed kasoo rida, hadaa ragtiino dhikale leedihiin, aabihiin iyo khashinkaa tihiinba wase. Hay, annaguna waan sugaynaa hooyadiin wase. Hay, annaguna waan sugaynaa oo surunkaan nigu sugaynaa, soo ma garanaysiin? Oo Itoobiyada inaad u boodboodaysiin baan soo kaashanaynaa iyo Soomaaliland baan soo kaashanaynaa oo ininkii aabihiinba qayaamihiinaan qaadayna. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan leenahay. Ma hadna odhanina ininkaa waxaa keenay, ininkaa keenina. Booraantaad annaka noo qodayseen baad ku dhacaysiin, waanad ku dhacdeen, soo ma garanaysiin? Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo Geesh Aadan Bile iyo reerka maxay ahayday Ugaadh ee Yonis Muses ee Wiil Muuse ayaan leeyahay. Khayaanadii shirkii shiri jiri way iska garteen, khayaanadii ay mamaanso ku wadeen ee shirkii jiri si fiican bay u fahmeen. Hay, dantooda si fiican bay u garteen. Hay, dantooda si fiican bay reerka ay u garteen, soo ma garanaysiin? Waana reerka majority-ga weeyaan gobolka Gubad. Hay, meesha yare 20-ka kilomitr gaadhaynin ee iminka Itoobiyaanka laga iibiyey ee ay mamaasa ku sheeganayeen iyo qoladan maxay mahad case, halkiina way wareegtay saaxiibayaal. Walaa mahad caseega walaa mamaasakeega, waxa weeyaan cirkaa loo diray, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan annaga dhulkaygii waa xor, dadkaygiina way nabad qabaan. Maxay ahayday, Jabuutina inta yara mamaasane ku hadhay ee iskugu soo urursadeenna, marka ay noo soo degaan, maxay dahay, Itoobiyaanku noo soo degaan xeebta maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan helaynaa saldhigyo, hadday xaggan maxay dahay galbeedka tahay iyo hadday xaggan maxay xaggan koonfurta tahayba, annagana kaga takhalusayna mamaasan. Waa wallaahi oo Oo tallaahi baan leenahay, ma waa ballantii Ilaahay weeyaan. Hay, annagaa kaga takhallusayn. Hay, gacanka ay nagu dilayn baan ku dilaynaa. Alxamdulilah baan leeyahay. Soo ma garanaysiin? Mamaasan dambe oo xeeb baan leeyahay oo dhul baan leeyahay yidhahdana oo ku booteeyana ma jirto. Soo ma garanaysiin? Dembigaana ninka iska lana ee loo raacayana ayaa la weydiinaya, waa iyaka wey, macid kala waa ayade. Booraantii siday u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen bay aad u dheereeyeen. Aan lahayn waar ka jooga, war ha dheeraynina, waar ka jooga, war ha dheeraynina, waar ka jooga, war ha dheeraynina. Shalay oo u dambaysay ayay rag intay baabuurra soo qaateen oo rag laga soo qaaday meel kale ayaa rag Ciise oo ka xamaadanaya boorka. Hadda waa shalay iyaa yidhi ka soo baxa waryaah, gaariyada dhiga oo soo baxa laga yidhi, iska daaya wax kale. Kuwa waantoobaya maha, kuwa waantoobaya maha. Waa adiga arkaya Axmed Saalax sida loo caayayo. Kuwa waantoobaya maha. Weli hadda way soo taagan yihiin. Ay, weli hadda way soo taagan yihiin. Maba moodayaanba inay wax jiraanba. Hay, inay cirka iyo dhulka kala hayaan bay moodayaanba, ay super power yihiin bayba moodayaanba. Hay, maba ogaba ta lala maagan yahay, maba ogaba, maba ogaba Turkiga iyo dowladda Etoobiya inay heshiis yihiin, maba ogaba taas, maba ogaba dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya inuu maxaa ahayde wadala hoos ahaan u socdaan, maba ogaba. Dhaadhaamiinta meesha fadhiya caloosha waaweyne ee duqaha maskax intaa iyo maanay ku gartaan intaa male. Iyagoo nool nool baa la dilaalayaa wasooyinka wasakda ee bilaa ee mangaabyada ah ee waxba aanan fahmayn. Hay, ee wasakda ah. Hay, wax allo waxay garanayaan male, wax allo waxay garanayaan wax sida jaadka loo cuno aanan ahayn iyo khamri loo cabo iyo se dad maxaa loo boobo oo dad loo dhaco waxaanan ahayna kale garanayaan male. Maskaxdooda xaar baa ku jira bood wasooyinka uskaga. Soo ma garanaysid? Ilma xaraamiyiintii waxay socdaanba, waxay socdaanba, waxay socdaanba dhulkoogii bay iibiyeen. Aabahooda wasooyin inay wasakh yihiin. Hay, marka waran ay shacay baabi'iyeen, Dirdhabay baabi'iyeen, ee maxay ahayde Guban bay baabi'iyeen, Saylac bay baabi'iyeen, maantana waa kuwa Jabuutina way baabi'iyeen. Albaabadaa la isku soo xidhaya Jabuuti. Hay, Ciisihii meeshan iskugu soo ururayow, hee dhahada, waxaan ilahay saaxib beeq, nin kastoo wadantaada ku hagaag oo imanka sida aad tahay waxaan iga codsanaynaa inaad maxay ahayday danihiina ku hagaagtiin. Hay, oo aad adduunyada ku baahdiin oo bacmishari iyo waxaasa samaysatiin oo aad maxay ahayday ka waantowdaan jaadkan xuna qarmooni aad iibinaysiin ee dadkiina aad ku sumaynaysiin, inaad ka waantowdiin oo waxyaabo kale oo aad ilbaxdiin oo aad maxay ahayday sida dadka kale adduunyada u shaqaysanayaan ee bacmishariga uga shaqaysanayaan uga shaqaysta. Hay, soo ma garanaysiin? Sheekadu halkaa bay maraysaa, xaalku aad buu u adag yahay. Walaa dowlad Masar baa ridaysa dhulkan, walaa dowlad maxay ahayday Turki baa ridaya. Waxani waa la iswada og yahay, nin kastaba dantiisu u socdaa. Turkigu dantiisu u socdaa, Masar dantiisa u socotaa. Ay, maxay Soomaaliyana danteeda u socotaa, nimankaa kor reer koonfureedkuna dantooda u socdaan. Ay, soo ma garanaysid? Oo waxay ka leeyihiin Itoobiyaanka kaalay oo maxay ahayday meeshii gobolka Galmudug, maxay ahayday magaceegii, maxay ahayd Cadaado ku taallay ee Geela Doofaar uu maalgelinayey ee uu dhisayey, Geela Doofaar lacagteenii lagu dhisayey, ee Saaqid John degaankiisa ahayd, inanka gabadhiisa uu uga furay Jaamac Tele, ninkii maxay Hawiye ee maxay ahayday Habargidir, waa degaankiisii weeyaan. Hobyaa la idhahdaa, Hobyo, Hobyo, Hobyo ayaa la idhahdaa. Halkaabay kula gogortama inay doonayaan inay ka iibiyaan Itoobiyaanka oo ay ka macaashaan. Laakiin Itoobiyaanku waxay ku leeyihiin 800 oo kilomitr bay noo jirtaa halkaas, 800 oo kilomitr. Geerisi iyo maxay Lughayi iyo Bulxaar iyo Ceel Sheekhna waxay noo jiraan maxay ahayd wax 100 kilomitr ka yar. Maxaa nacadubaya marka? Ayaa gaaska ka baxaya, ayaa wixii o dhan ka baxaya. Sooma garanaysid? Marka baga baan leeyahay boosooyin, baga baga baan leeyahay boos. Imanka meelaha odayda xuna duqahaya mamaasana xaarka lahaa meelaha bay soo socdaan, afka laydhinayaan, Hay, iyo kii wada daal oo dhaqaaqi karin. Hay, intay Ciise burburinayeen iyo enerjigoogii oo dhan iyo cimrigoogii oo dhan ku dhameeyeen siday Ciise u burburinayeen. Hay, xagga dambe mayba daymoonba, mayba daymoonba, orod unbay isku soo dhigeenoo Jabuuti unbay jubuq soo yidhahdeeno, waar mayba daymoonba, hadda mayba daymoonba. Arag waa kaay ayaa daymooday. Ceel biyaa kamay qodin, buul yar kamay samaynin, dariiq yar kamay samaynin, iskuul yar kamay samaynin, nulcaamad xitaa kamay samaynin. Waxa gebi ahaanba way ka soo faaruqeenba meesha, xibadimo kama joogto. Hay, duudiya dameer joog iyo geestiir bay isku soo gureen iyo belbela iyo isku soo iyo ka soo buuxsameen. Hay, ani Jabuutiyaan baana, Xuseen Jabuuti baa la yidhaahdaa, hebel Jabuuti, Jabuuti bay la wada baxeen gebigoogiiba, gebigoogiiba Jabuuti bay la wada baxeen. Sidii magaca Jabuuti ay la baxeen ay Jabuuti ku noqonayaan gebi. Hadda qof kastoo mamaasana hebel Jabuuti baa la yidhahdaa. Hadda qof kastoo mamaasana hebel, odaga maaragtay tuugan xun ee Xuseen la yidhahda maaragtay ee criminalka ah ee sheekha isku sheegay cimaamada soo durta ee nebiga ku solliya dumarka ku baadha, Xuseen Jabuuti baa loo saaray. Imise mamaasan oo halkan joogtaan garanaya, gebigoogaba Jabuuti bay la wada baxeen. Hadda been maa waxaan inii sheegay, hadda been maaha waxaan inii sheegay. Xasan Amare oo nin weligii Jabuuti arag ayaa imanka Xasan Jabuuti loogu yeedha. Dee Xasan hebel Jabuuti hayni kharajiso mamaasano. Haye, Jabuuti isku dhadhajiya weligiinba, Jabuuti weligiina ini qabani mayso. Haye, Jabuuti weligiina ini qabani mayso, amba isku dhadhajiya amba isku dhadhajinina, Jabuuti ini qabani mayso. Waa liniga safayn doonaa, waana niga xorayn doonaa Jabuuti. Haye, soo ma garanaysiin? Taasi waa xaqiiq weeyaan. Haye, waanad ogtihiin waxa maanta jira. Godkii niyo biyey niigu soo galeen. Haye, bravo baan leeyahay Mise Abiy Axmed, bravo baan leeyahay Mr Muuse Biixi Cabdi. Haye, bravo calayk. Gamekaad j Muuse Biixi Cabdi ciyaarta uu la ciyaaray Geela Doofaar iyo Mamaasan uu la ciyaaray, wallaahi bilahi, nima dagi, nima dili, nima dabay, nin xooraysi looma digay, waa la isku kala daadiya. Gobaygiibuu u qabtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobaygii oo sidiisii ah, gobaygiioo sidiisii Abuu Muuse Biixi Cabdi u qabtay raggaas. Nima digi, nima dagi, nima dabay, nin xooraysi ya dinaha looma fure, waa la isku kala daadshaay. Ya Geela Doofaar iyo Mamaasan siday ragga ay ula ciyaartameen, nacam, sida ula ay gamekay la ciyaareen, subxaan Allah, wallaahi wabilah. Gacalow macaanow, adigaa u sarreeya, adigaa adduunka u sarreeya, adigaa caynkana, adigaa sidana, adigaa sidana. Haa, markaasuu bararaa maaha, waxaan qaata, waxaan qaata, waxaan qaata, waxaan qaata, waxaan qaata, waxaan qaata, kaale gabadhayda bixi. Dabin baa lala maagalaa bi wasaha doqonkee maskaxdiisa xaarka ku jirta, waxba aanin kala garanayn. Nacas! Anigu waagaan idhi, war waa doofaarkan, waxba aanin fahmayn. The next day baa diyaarad la qaatay, ka waran, Addis Ababa laga dhaadhaco, heshiis la soo saxeexay. Bal ka waran, bal siduu u ogaan waaya? War waxa la gartaay oo kaliya body language waxay dhahaa. Xitaa Muuse Biixi Cabdi inuu smart yahay, xitaa body language buu tusi waayey. Ka waran, bal ka waran, dhulkuu isku dhigay, dhulkuu isku dhigay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudba dhulkuu isku dhigay. War dad Soomaaliyan nahay, war dad walaalaan nahay, war waxba isla waayi mayno, ya war meel lama kala tagayno, war xaaraantii nebiga ka xarimay bay iga tahay inaanan Itoobiya aanan maxay dhul gacanta u gelinin. War sidani ma aha, sidani ma aha, waa caynka weeyaan. Ya dhulkuu isku dhigay, la ilaaha illa. Markaasay wada barareen, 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 barareen. Ay bay yidhahdeen, ha, under control baan ku haynaa, control baan ku haynaaye, ha, ayay yidhahdeen. Soo ismoog aqalkii bay godlaysaa, ismana oge, aqalkii bay godlaysaa, ismoog, ismooge, arooskan galayno, ubadkan dhalayno, yaa u sheega ismooge, yaa loogu qaaday. Soo ma garanaysid? Heese badan baa loogu qaaday, mamaha badan baa loogu qaaday Geela Doofaar iyo Mamaasan. Soo ma garanaysid? Maantana dhulkoogiibaa diamond laga dhisaa oo la iibsanayaa, dhag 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 dhag, ay rag kale qaadanayaan. Ka waran? Aabihiin iyo wasakdaa tihiinba was.
Nacalatulla caleyk. Kuwaabaa isku sheegaya inay geesiyin yihiin oo ay fariida yihiin oo ay wax kala garanayaan oo ay dad yihiin. Bal ka waran ragga difaaci kari waayey 25 kilomitr oo dhulkoogii ah, degmadoodii ah difaaci kari waayey, ee wax ka qaban kari waayey, ee fahmi waayey ina dhulkooga la xaraashayo, ahabaliintu dhashay, ee sii jeesani waayey. Aabihiin iyo wasagaatiima ordo isdiloo badda isku soo daadiya aabihiin wase. Hay, markaaba imanka soo socdaan, galooma waaweyn bay sitaan oo halkaa bay soo socdaan. Anu haddaan ninkay nahaan lahaa maamaasano baddaan isku soo ridi lahaa, wallahi waan isdeldeli lahaa anu, wallahi waan isdeldeli lahaa wallahi. Hay, haddaan ninka nihaan lahaa anu, ninka haddaan nihaan lahaa, amba waan dagaalami lahaa oo waan dhiman lahaa oo sida raggaan u dagaalami lahaa oo anoo dagaalamaya dhiman lahaa. Haddaan waxba qaban kari waayena, anigoo og, anigoo dembiga, anoo weliba og inaan anigu dembiga leeyahay oon dhulka iga daranyeeyey oo dhulka iga xaraashay oo dadka iga baabi'iyey, anigu waan isdili lahaa. Laakiin de ninkii damiir leh wax kala garanaya baa isdila amba dagaalama, ama maasan baa damiir leh amba wax kala garanaya oo dagaalami. Waxaa.